Beesha Leysaanta degta kauntiga Mandheera ayaa maanta caleema saartay ugaas iyaga qaarkooda ay taageersan yihiin, waxayna xafladda caleema saarka ka qaybgeliyeen beelaha kale ee ay isla degaan magaalada Mandheera si ay goobjoog uga noqdaan caleema saarka ugaaskaasi cusub oo hoggaanka u qaban doona dadka isaga taabacsan ee beesha Leysaanta. Ugaaskaasi cusub oo lagu magacaabo Ugaas Cali Xuseen Cabdow iyo ku-xigeenkiisa Ugaas Maxamed Isxaaq ayaa waxaa u hambaliyeeyey dadka iyaga qayb ka ahaa xafladaasi.
Haddii aan Corner Tribe nahnay, magaca Corner Tribe anoo ku hadlaaya, waa qaabilnay, waa qaadnay qabiilaha Murlo, Garra Dugoodiye iyo Mariixaanka halkan ka soo qayb galan. Way mahadsan yihiin ninka aynala qaadeen.
Ugaase ugaase barakale annaka weela inta ummadaanta ninka koytay muslimiin ana Ilaahay injaazi oo ugaaska neela qaadi.
Waxaa mahadcelin ballaaran kasoo qaybgalayaasha xafladda maanta u celiyey ugaaska cusub ee beesha Leysaan, Ugaas Cali Xuseen Cabdow iyo ku-xigeenkiisa Ugaas Maxamed Isxaaq, waxaana hadalka ku hormarayo ugaas ku-xigeenka.
Walaalayaalow, horta dadkiina soo baxay way mahadsan yihiin. Waa lagu doorta haddii lagu dhaha ceedaa lagu saaray. Ilaahay hana la qaado, Ilaahay hana la qaado. Kuwii ceebkeeni oo dhibkeeni Ilaahay naguma dhiga.
Kolkiina doorti kheyray qabaan, waa dadaalayna annagana. Mas-uulaana kor saaran, mas-uul adeeg badanaana kor saaran, waa dadaalayna insha Allahu biidnillaahi kariim. Tolkii wixii jirin, wixii meel laga hayo, wixii sariir jiif oo dadkooda aan la jirin, waan raadina, waa caawinaynaa. Qabiilna uma shaqaynayna, Soomaali cidil waa mid bay noo tahay. Waa dadaalayna insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay hana garab galaan leenahay, aamiin.
Ugaaska maanta loo caleema saaray xafiiska beesha Leysaanta kauntiga Mandheera waxaa hortiisa xilkaasi hayay Ugaas Aadan Maxamed Leysaan. Isagana waxaa maanta dadka kuwan kasoo horjeeda ay u caleema saareen ugaaska national ee beesha Leysaanta. Isaga dadka taabacsanna isla maanta ayay shir kale oo caleema saar ah ku yeesheen magaalada Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.